Imayn garanayn, imayn ogeyn. Markaan isku sheegayna waxaan ahay oon isku sheegayna, isla iyada laftirkeediiba anigay dishay, cid kale ima dilin. Xaawo Galayr baa la yidhahdaa, Xaawo Cabdi baa la yidhahdaa, waa caan, waa la garanayaa. Dalkaygii, dalkii hooyaday oo nabada baan imiday, tolkaygii iyo ummadaydii iyaan dhex imiday.
Ciilkii iyo murugtiina hayse idinkaa naga fuji, idinkaa garbahayaga istaagay, idinkaa garbahayaga istaagay, dhammaan hablahayagi, dhammaan cid kaste, cadow kasta idinkaa naga riday.
Meel aanan garanayn oo baas buu Ilaahay geeyey. Waa waxii qornaa waxan.
Sakariya Nuur Saajin ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland uu munaasabad hadhimo sharafeeda ugu sameeyey wiil u dhashay Somaliland, islamarkaana hore u sheegay in jirdil loogu geystay magaalada Garowe. Hadhimo sharafeedkan oo ka qabsoontay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, haween iyo dhallinyaro iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Tima Jilic iyo sidoo kale Sakariya Nuur Saajin, kuwaasi oo dalka ku soo dhoweeyey wiilkaasi reer Somaliland.
Dagaal kasta hadduu dhaco iyo siyaasad kasta hadday dhacdo, ay tahay inaan marnaba la gelin, lamana gelin karo. Somalilandna gelin mayso. Wadamada kale, ama Jabuuti ha ahaato, ama Puntland ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Itoobiya ha noqoto, weliba kililka ha noqotee. Arrintaana waxaan leenahay qabaa'ilka Soomaaliyeed waa wada walaalo. Marka diin la taagan yahay waa walaalo, marka dhaqan la taagan yahay waa walaalo, marka dhalasho la taagan yahay waa walaalo, marka dhaxniin la taagan yahayna waa walaalo, oo waxaynu hiddow lahayn aan la isu diidi karin. Arrintaa awgeed nabadgelyaduna waa daruuri. Qofka insaankii marka uu dhasho, halkuu ku dhalanayaa, hawada uu neefsanaya marka laga yimaado, tallaabada labaad waa inay nabadi jirtaa. Hooyaduna ma umuli karto, aabbuhuna aabba ma noqon karo, aabbuhuna aabba ma noqon karo. Inta dhaawacdaa nabaduna waa intaa dhacday maanta iyo in la mida, waa intaa doraad dhacday iyo in la mida. Nin aan dagaal ku jirin oon godob hore aanay jirin, dee aad u oginoo ma odhan karna, ma wada difaaci karna mar haddii inaan goobjoog ahayn. Laakiin haddana ta guud baynu eegaynaa. Ta guud waxa weeye nin iska shaqaysanayo ah, nin dagaal ku jira mu ahayn, nin qori sita mu ahayn, nin ciidan Somaliland hormoodka ah mu ahayn, nin la dirayoo howlgal dowladeed ku jira xataa mu ahayn. Wuxuun baa loo qaadaa. Nin caanala mu ahayn oo toljeclaabu marka Irir laga yimaadee, Dir laga yimaadee, Isaaq laga yimaado, toljeclaabuu ahaaye. Waa awliye Ilaahay. Godobba kuma le dunidu soo dhantay, godobba saa u dhantayba haddii la sheegana way yartay, waa inaan aad ba loo sheegi karin.
Waxa weeye wiilkan munaasabadda halkan aan maanta kusoo dhaweynay, haddaan in yar taabto si faham fiican looga helo, wiilkan waxa weeye muwaadinkii reer Somaliland ee Garowe aanada qabiil loogu dilay ee lagu beegsaday ee meydkiisa laga tegay. Ilaahay dhinta, Ilaahay dila ayaa dhinta. Qofku mataqaanaa markay wax u laaban yihiin waa sida walaalkii Fu'aad oo kale. Runtii Ilaahay wuxuu birbiriso uga dhigay in la ogaado ama xogtiisiina soo gaadho inan Irir Samaala oo Hawiyaa oo dhakhtarka kula sugnayd markuu koomada ka soo baxay 9 beri kabacdi, iyadoo la wareysanayo la haybsanayo, markay aragtay inuu halkaa kaga arooraya Irir Samaale, ayay telefoonkeedii smartphone-ka ahaa ay u xaday oo ay u qarisay oo ay muuqaallo iyo sawirro ka duubtay oo annagana soo gaadhsiisay. Marka inaanu Irir Samaale ciyaar ciyaar ahayn, kuwii dhaleecayn jiray ama dhaliili jiray ama meelaha Urur Samaale odhan jiray, dheeftiisii wataa maanta fariintiisana soo gaadhsiisay walaalkeen. Meherad baanu kaaga furaynaa Hargeysa, Irir Samaale oo dhan baana ka qayb gelaya.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay soo dhowo walaal, ku soo dhowo dalkaadii, ku soo dhowo deegaankaadii. Waxa weeye waxaad jecleed adigoo caafimaad qaba inaan kusoo laabatay dalkaadii, laakiin ma ayan dhicin. Waxaa lagula dhaqmay si ihaano ah, gunnimo ah, gobonimadana ka fog. Dadka waxaa geystayna waa dad Soomaaliyeed, deegaan Soomaaliyeeda lagu geystay. Dadka waxaa geystay ehladoodii halkanay ku sugan yihiin. Dadka reer Somaliland halkan ka hadlayay ee inta halkanba ku sugan, waxaan leeyahay gobonimada ka raaca. Waxaad caan ku ahaydeen gobonimo iyo soo dhoweyn iyo dad isku hayn. Waxa weeye inaad halkaa ka sii wadaan oo aan gunnimadii ninkaa loo geysta walaalkeen aanan dib loo raacan oo aan waxba laga weydiin kuwii geystay. Maasha Allah, deegaankiisu maanta kusoo laabtay. Ciduu u baahan yahay rag iyo rabbiba waa leeyahay, dadkiisuuna dhex joogaa.
Waxaan leeyahay walaal, ku soo dhawow dalkaagii, ku soo dhawow dadkaagii, ehelkaagii ku soo dhawow. Mid saddexaad baan doonaya inaan ku daro wargelina. Dadku waa wada joogaan, cidna cid mushkilad iyo dhib kuma ahayn. Dagaalka ka socda Laascaanood ee muddada dheer socday, goob lagu dagaalamo Ayuu lahaa iminka, laakiinse wejigii waxaan u malaynayaa wuu ka bedelmay. Waxay u eg tahay in la is ugaadhsado dadka jooga halkan ee qaarkood aan wada shaqayno, ee goobaha shaqada aan wada joogno, ee aan cid waxba weydiin, ee u eg dad Somaliland. Qofka Somaliland ka soo jeeda ee jooga deegaanada kale ee aan dagaalamayn, ee aan hubsidan, ee shaqaalaha ah, ee bale qaarkood halkan ninkan odayga waxa weeyaan halkan looga yeedhay inuu halkaasi ka shaqeeyo, ee xirfadda iyo skillka uu leeyahay ku shaqo tegey, dagaalku saameyn hore uguma lahayn. Imika laakiinse waxa u egtahay inuu saameyn toosa ku yeelan doono.
Tii soo dhaweyneed horeynu u nidhi, waxaa keliya oo aan soo jeedinayaa uun inaan gaadhsiiyo fariin oo aan u mahadnaqo cid kasta oo ka qayb qaadatay badbaadinta inankaa Fu'aad Maxamed Xirsi, haddii ay noqdaan ehelkii halkaa noo joogay iyo haddii ay noqdaan dhakhtarkii badbaadiyey isagoo aan wax shuruuda ku xidhin ee Carafaad, oo runtii aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno oo hawl qiimana noo qabtay. Waxaan mar walba faraya, oy horena u faraayeen oo dowlad iyo shacibba ay farayaan, in aan haba yaraatee qof shiciba oo muruqmaala magacuu doonaba ha sitee oo dalkan jooga in aan reer hebelnimo waxba lagu yeelin. Annaguna aanaanu yeelayn oo aanaan isaga ugu aarayn oona marnaba odhanayn kaayagaba waxa lagu sameeyey kanaan ku samaynayna.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wiilka isagu sheegay in jirdilka loogu geystay Garowe, waxaanu ka warramay xaaladiisa, isagoona u mahadnaqay cid kasta oo reer Somaliland taasi oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahayba mahadda iskale. Dalkaygii, dalkii hooyaday oo nabada baan imiday, tolkaygii iyo ummaddaydii ayaan dhex imiday. Ilaahay baa mahadda iskale. Maanta haddaan dhinto, wax alliyo wax oon Ilaahay waxaan ahayn oon ugu mahadnaqayo, Ilaahay baa mahadda iskale. Tolkaygii baan dhex imiday, ummaddaydii baan dhex imiday, meel aanan garanayn oo baas buu Ilaahay geeyey. Waa waxii qornaa waxani. Ilaahay baa mahadda iskale. Maanta waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay ii soo duceeyaan. Ilaahay baa mahadda iskale, waan caafimaadayaa, wax iga maqana ma jirto. Waxaan ku soo koobayaa, islaan baa hadday la soo xidhiidhay hadda ka hor, iyadaan u shaqaynayey, imayn garanayn, imayn ogeyn. Markaan isku sheegayna waxaan ahay oon isku sheegayna, isla iyada laftirkeediiba anigay dishay, cid kale ima dilin. Xaawo Galayr baa la yidhahdaa, Xaawo Cabdi baa la yidhahdaa, waa caan, waa la garanayaa. Iyadaana Hargeysa iga kaxaysay, iyadaa teleefon ii soo diraysatay, iyadaan u shaqaynaya anugu. Hase ahaatee cidday soo gaarsiisay waa cidda rumay u tahay. Waxa ay dilay aniga oo dhaawaca ay geystay waa inamadeedii, oo haddana anigoo kooma ku jira oo meeshii layga qaaday isbitaalka Arafaad. Ilaahay baa maadda iska leh. Xaaskayga oo ay qaaday iyo walaalka Cabdikhadar, Ilaahay hay daayo, iyagaa isbitaalkay geeyey, iyagaa ay saxeexay in lay qalo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadda waan fiicanahay. Arafaadna aad iyo aad bay shaqaaloogu igu mahadsan yihiin. Wax shuruud ama wax lacaga igu xidhanaa bay yaraatee ma jirto.
Waa wada fiicantihiin horta saa noo soo dhaweyseen. Dadkayagii iyo dadkayagii iyo ciidaydii waanu ku faraxsannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ciilkii iyo murugtiina hayse idinkaa naga fuji, idinkaa garbahayaga istaagay, idinkaa garbahayaga istaagay. Dhammaan hablahayagii, dhammaan cid kaste, cadow kasta idinkaa naga riday. Garabkiina Allaha istaago, garabkiina Allaha istaago. Wax allaaliya waxaan ku soo kooba maanta maba garanaya farxad darteed. Saa noo soo dhaweyseen, dhinac walba nooga istaagteen, dhinac walba cadowga nooga jabiseen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan waa wada mahadsantihin, dhammaan waa wada mahadsantihin.